Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxaa lagu ansixiyey ajandaha koowaad ee kalfadhigani, waxaana Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha Golaha Wakiilada oo fadhigani maanta guddoominayey, halkaasi ka sharaxay qodobada iyo xeerarka kala duwan ee ku jira ajandaha, waxaana uu soo jeediyey soo jeedimo kala duwan, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in ajandaha hor yaalla Golaha Wakiilada, gaar ahaana noqonaya ajandaha koowaad ee Golaha Wakiilada, in la ansixiyo. Waxaana guddoomiyuhu halkaasi uu ka soo jeediyey weedho kala duwan, waxaana ay u dhignaayeen sidan.
Soo kordha. Mudanayaal, annagoo tixgelinayna tala soo jeedinihiinnii shalayto, waxaanu kala tashanay la taliyaasha xagga sharciga arrimihii ay soo jeediyeen xildhibaanadu. Waxaana noo muuqatay kalfadhigan oo ah kalfadhigeennii koowaad in howlaha aynu mudnaanta u kala siino sidii ay u soo kala horreeyeen culayskooda u kala badnaa, looguna horraysiiyo xeerarka guurtida ka soo noqday iyo xeerarka muddada badan yaallay golaha hortooda. Sidaa darteed, muddada aynu haysanno iyo wakhtiga golaha oo cusub iyo laqabsigiisa muddadan kalfadhigan ugu horreeya, waxaanu isla qaadanay intii aynu shalay soo qorray inaan waxba lagu dari karin oo ay ku culus tahay golaha inta aynu maanta soo qorray, iyadoo la filayo inay xeerar kalena ka yimaadaan dhinaca xukuumadda haddii Ilahay idmo. Waa qodob. Qodobka labaad oo soo jeedintiinni ku jirtay oo ahayd in qodobada halkan ku jira qaarkood laga yaabo inay culays noqdaan in laga wada doodo.
Intaasi kadib, guddoomiyaha Golaha Wakiilada ayaa cod gacantaaga geliyey in la ansixiyo ajandaha, waxaana ay u dhacday sidan.
Ajandaha ansixinno, waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyihii guddigii dib u eegista xeer hoosaadka, Xildhibaan Mudane Cabdilaahi Muuse, oo sharxi doona, inoo soo koobi doona xeer hoosaadkii iyo wax ka beddelkii ay ku sameeyeen. Haddii uu markaa u baahdo cid kabta oo tiimkiisii ka midana, isagu insha Allahu tacaala uu cayimi doono. Marka waxaan codsanayaa xildhibaanada inaynu cod gelino, maxaa dhahday, ajandaha golaha hor yaalla kalfadhigan in loo codeeyo haddii Ilahay idmo. Ha u diyaargarowda xoghayntu. Cidda ogol inaynu ajandaha golaha ku ansixinno ee kalfadhiga koowaad gacanta ha taageen. Inta ay tirinayaan nimadu kor ha loo hayo gacanta. Waxay u codeeyeen 60 xildhibaan in la ansixiyo xeer maxaa ajandaha koowaad ee golaha wakiilada. Lix xubnood waa diideen, xubina way ka aamustay, guddoomiyuhuna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay ajandihii goluhu.
Dhanka kale, waxaa halkaasi warbixin ka soo jeediyey xubnihii guddida ee loo saaray wax ka beddelka iyo kaabista xeer hoosaadka Golaha Wakiilada oo muddo iyagu ku maqnaa hawshaasi soona dhammaystiray, waxaana ay halkaasi ka soo jeediyeen guud ahaan wax ka beddelka iyo kaabista xeer hoosaadka Golaha Wakiilada uu yeelanayo. Waxaana mid ka mid a xildhibaanadaasi oo isagu guddoomiye uu ahaa oo halkaasi ka soo jeediyey warbixinta hadalladiisii ka mid ahaa.
Aada u ballaadhan ay leedahay isku xidhnaanshihi iyo haddii aan laba ku horreeya wada shaqaynteennu, tafaraaruqeenna iyo isqabsigeennuna wuxuu saameyn weyn ku yeelanayaa qaranka dhammaantii, ummaddiina soo dooratay iyo qaran guud ahaanba uu ku yeelanayaa. Markaa sidaa awgeed waxaan odhan lahaa, soo jeedin lahaa, codsan lahaa in aynu maaragta dhammaanteen aynu one team noqonno oo aynu isku xidhnaano. Runtii caalamkan aynu maanta joogno saddex wuxuun baa la isku haystaa. Waxaa la isku haystaa hubkan anigu samaystay ma samaysan kartid. Waxaa la isku haystaa hubkan anigu samaystay adigu ma samaysan kartid. Horumarkan anigu gaadhay ma gaadhi kartid. Waxaan doonayaa inaan kolba waxa yara aan ku bakti afuufo, aan waxa yaraan kolba aan wax yar ku dhiibo. Iyo dhulkan aad degan tahay aad leedahay anaa leh, anigu igu wacan yahay, aan anigu qaato. Caalamka waxa la isku hayaa dagaal ka socda waa taa.
Innaguna waxaynu isku haynaa si waxaan qiyaasaa oon is idhahdaa malaa waxaynu nahay sidii deerooyin geesaha isgelinayo oo ay deeraba deerada kala doonayso inay geeska geliso, libaaxyana ay hareeraha ka fadhiyaan oy ka hadlayaan siday u cuni lahayn. Waxaan odhan lahaa tacaalamka ka socota iyo mandaqada ka socotaaba runtii waxay u baahan tahay aragti fog oo dheer. Gaariya wuxuu yidhi: waxaa eego, waxa ka sokeeyana eeg. Wax kastoynu eegno waxbaa ka sokeeya. Inkastaan anigu gabayada ku wanaagsanayn, laakiin kelmadaha qaar baa aad iyo aad ii gala oo runtii markaan arko mujtamaceennan aad iyo aad ay u dul taallaa. Wuxuu yidhi: abley baan ramiyaa, afeeyaashii rabaa, adhaxdaan isjaraa, ogso baan isdhaa, afweyntaan u dhacaa. Haddii aynu inagoo le waxbaynu qabsanaynaa, aynu inagu aynu adhaxda isjarayno, dee meel la gaadhi mayno, meel loo socon mayno. Marka maantana 82-keenna ayaa ummadda xilkeedii oo dhammi ina saaran yahay oo laynagu aaminay. Way naga baxaysaa xisbinimo, way naga baxaysaa reernimo, waa inaynu ta guud ee qaranka eegnaa.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada.